Aqoonta idinku baagaya waxaa weeye aqoonta garan weydey madaxweyne iyo ku-xigeen, garan weyday labada ka sarreeya, xisbi iyo xisbi la'aanna garan weyday karoon, haddana cabashada ku daraysa. Ninkii gubi lahaana anaa haya oo xabtaa la yidhahdo Hargeysuu jooga, wadu ciidagalo, weligii wuxuu joogay Jaynuu joogay.
Arrinkaa dilaal wacan baa kaasoo geli lahaaba.
Markaa waxaan leedahay xukuumaddu dadka ajaanibkaa waa kii dee wasiirka diintuba lahaa, cid walba diinteedaan dee ku ixtiraamaynaa, wuu saxan yahay.
Halkani waa Ceeljibida TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha sidii caadada ay channelkaa subscribe garayaan, muuqaaladana ha sii fogeeyaan, ha share garayaan, wixii faallo iyo fikirana xagga hoose nooga soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, 48kii saacadood u dambeeyey waxaa magaalada Gabiley ka dhacay laba dil, labaduba mid yihiin. Muddooyinkii u dambeynna waad ogey Somaliland gobol kasta oo ka mid a in dilalka noocaas ku soo badanayeen. Bal xaaladaha soo kordhay nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Horta dhammaan dadka dhintay oo dhan iyo eheladooda, qaraabadoodii iyo asxaabtii ay ka tageen waxaan u gudbinayaa tacsi. Halkan waan ka tacsiyadaynayaa. Haddii taa lasoo dhaafo, adigu ilaa iyo hadda dilalka dee dhacay dilal siyaasadeed maaha, wax siyaasada shaqo kuma leh. Dadkooda intooda badan waxaa ugu cuslaanta taliyihii ina Mooge, saldhigga ina Mooge, Allah naxariista, Cabdi Cali Nuur. Waxooda kale waxay ahaayeen ama waa dhalinyaro isdishay, ama waa xayraamin isdishay, ama waa askar isdishay. Waxaa kale isaguna dee jira ninkii lagu dilay Burco oo isagana dee si lama filaano dil u dhacay buu ahaa. Markaa dhammaantood dilalkaasi wax siyaasada ah, wax siyaasadii kama dhex muuqdaan. Waxaa ka dhex muuqda uun dilo caadi u dhacay inay yihiin. Dee dunida kale waxaa wax ka badan baa ka dhaca maalin walba. Inagu laakiin dad is wada garanaynayo, hebel baa dhintay, hebel baa la dilay, hebel baa dhintay, hebel baa la dilay, hebel kuma ina hebel hebel buu ahaa. Mushkiladda jirtuun baa waxay tahay inaynu is wada garanayno uunoo dadka intiisa badani ay isgaranayaan. Haddii si kale loo eego, dee ka ugu badan waxaa la odhanaya ninka dhintay qolaba qoladaasu ahaa, jilibkii ah kaasuu ahaa, dee waa la garanaya markiiba. Marka haddii iminka aynu leeshi badan nahayoo aynu Etoobiyaan leenahayoo Hindi leenahayoo leenahay nimanka la yidhaahdo Carab leenahay oo Hindi leenahayoo Bakistaan, muxuu ahaa dee Asian leenahay kale oo kala duwan leenahay oo Chines leenahay oo waxba lama timin dee waxaa dhacaya howlaha.
Waayo Calow, bal markaad eegtid dilalkan dhacaya, waxaa haatan soo kordhiyey ee ay marba marka ka dambeeya usoo badanayaan, maxaad adigu waad ku suulin kartaa?
Waxaan loo arkaa dilalku waa laba qaybood oo kuwa bariga ka dhaca, waniga kuu sheego xabaday ahay kuu dambeeyey. Kuwa galbeedka ka dhaca waxay ku dagaalamayaan iminka qorshe kii hore ka duwan, mundiyay ku dagaalamayaan. Mundiyaha ama muddo carabi ha noqoto ama soolal iminka la yidhi waa la iibiyaa, suuqa lagu iibiya ha noqoto. Dadka isla dhacayaana waa dad dhalinyaro ah oo ciyaal ah ama waa dadka xayraamiin ah. Marka waxa weeye kuwa horta Gabiley ka dhacay dee waxaa lay sheegayaa inay ahaayeen kuwa dilka geystay iyo ka loo geystayba ay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Marka waxa weeyaan hadda de waxay noqonaysaa in la raafo tooreyaha iyo buleedka labadaba.
Waa ciidanka nabadgelyadu arrinta ka howlgalaan.
Haa, sidoo kale meelaha lagu iibiyana ay tallaabo ka qaadaan ama ay digniin siiyaan inay waxay hayaana ka qaadaan, wax dambena aanay soo rogin oo keenin.
Wasiir hore Cabdiqani Fariid oo isaguna warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi waanu xishoonaynaa, caaqilkayagii ayaa iminka muddo 10 cishaa ku xidhan Gibiley oo qaab afduub oo kalaabu isagu u dhigay markaa inoo xidhay, dee hanoola soo daayey buu yidhi. Bal ka war hawsha, Calow.
Cabdiqani Fariise wasiirka hore gaashaandhigga maaha?
Haye, wasiirka hore gaashaandhigga xukuumaddii Muse.
Maxaa ka galay markaa cidda la xidhay iyo cidda kale? Cid buu mas-uul ka yahay? Miaanu ahayn ninkii intuu iska casilay wasaaradda qabtay Ismaaciil Cumar Geelle u tegey ee yidhi waxaan samaynayaa jabhad ka dagaalanta gobolka la yidhahdo Awdal iyo xeebihiisa, ee mashruucaa soo qaatay, miaanu ahayn?
Marka isagu wuu ka baxay baad leedahay xeerkii Somalilanimadu ka baxa?
Dee wuu ka baxay, waana dembiile, in maxkamad la soo taagaaba waajibu leeyahay.
Inuu arrinka caaqilka iyo uu ka hadlana mabay ahayn baad leedahay?
Dee maxaa caaqilka ka gala? Caaqilka horta waxaa la yidhaahdaa cidda afduubtay ma jira, wuxuu ku xidhan yahay Gabiiley. Gabiileyna dee cidunba isqabsadeen ama cid buu damiin ka ahaa. Caaqilka waa taqaanaa, waxa weeye had iyo gooraale caaqilka waxuu ballan qaaday oo socon waaye unbaa loo xidhaa dee, ama wuxuu damiintay oo dee sidoodii noqon waaye baa loo xidhaa. Anigoo filaya inay arrintu aanitaan ka fogeyn oo aan loo haynin dee loo haysanin qaab siyaasadeed, dee qaab caadiya loo haysto, haddana in nin waliba ku baras dhowdana meesha ma taalo. Inankaa yidhi halkana laygu keeno, waxaa la yidhi dhakhtarkaaga dhig, dhigi maaya baan ku idhi. Koolkii Ismaaciil Cumar Geelle usoo diray buu xilkiisii siista. Ta kale waxaa beelaha darafyadu noola barteen markay iyagu ay wax noo dhimaanna ay u yidhaahdaan annagu shacab baanu nahay oo dowlad idinkuna dowlad baa tiina ay noo yidhaahdaan. Marka aanu annagu aanu wax dhinnana ay u yidhaahdaan waa la afduubay oo halkana lagu haysta adoo reer ma afduubay. Anigu horta garan maayo waxaa dee annaga xaq nooguma lihidin. Waxaa weeye caaqilku arrin isaga quseeyo oo reerkiisa quseeyo oo uu ballan qaaday unbaa dee loo haystaa, laakiin waxuu ina Fariid ku doonto xil dee maaha. Waxaan leeyahay wax dee uu ku soo doonto xil ina Fariid iyo caaqilku labadaas way kala wen yihiin, ismana leeka, ismana qaadan karaan, layskumana seebin karo. Waxa weeye Muusana ubu hadalkiisu waxa weeye madaxweyne waad ilowday, xil baad ii magacaabi weyday, iminkana ima aragtid, xilalka badidoodiina way tageen, waxa dambe igu mintid baa hadalkaagu ahaa dee ina Fariidow. Marka waxa weeye bada Ciise yaqaanay, waxaad ku dhalatay Axmed Gurey baad ku dhalatay, sidii u joogtay shalay baad noqotay, shalay ayaa dee reerka noqota. Marka kuleeyahay shalay baad noqota, dee waxa weeye shalay baad isbarateen, dudmadii u horreysay aad duday ayaa isbarateen reerka. Marka ilaa iyo inaad caaqil ka hadasho dee meesha xaqu ma lihid. Wixii aad xeebta galbeed ka samaynaysay waa tii la arkayey, iyo ciidankii aad ururinaysay aad lahayd sabarro baad weeraraynaa, ninkii ay ka soo baxday aduu ahaa. Markii dambena ninka Ismaaciil Cumar Geelle u tegay ee lahaa jabhad baa halkan ka samaynaya dee aduu ahaa. Adeer waxa weeye ciro caadi u weydiisa xilka, laakiin Somaliland iyo arrimaheeda dee ha ka hadli.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka dhawaajiyey in hadda wixii ka dambeeya aanu ka maqnaan karin dalka Somaliland ugaaskii beesha Samaroon ama Gadabiirsiba. Arrintaana iminka ay xukuumaddu ku jirto oo ay soo dhoweyntii ugaaska iyo soo guryo noqoshadii ay ku howlan tahay. Ka warran Calow bal arrinkana.
Adeer waxa weeye waa caadi taasi oo dee waxa weeyaan huwantii waxaa la nin baa beri aan salaad tukan jirin ayaa waxaa la yidhi la guubaabiyeyo, la wacdiyeyo, dee maxaan ku dhaha ninkii waa la tashkiiliyo, dabeedna masaajid buu galaa. Markuu masaajidkii galay ayuu tukaday. Markuu soo baxay buu kabihiisii waayey, kabii baa laga xada. Dabeedna masaajidka dambena kuma noqone, meelahaas wax ka gashadayoo maalintii dambe ayaa salaada hor la eedaaba. Allahu akbar, Allah, waa kuwa tugtiisu yeedhay buuri yaa.
Maxaad ka wadaa markaa?
Waxaan ka wadaa dee huwantii baa isu yeelatay.
Madaxweyne muhuum markaa?
Anigu hadalka haygu celina, waxaan ku ii huwantii baa isu yeelatay dee adaa hadalkan laga hayaa, anigu ma odhan sheegaama dhaafta.
Maxaa sheegay ma dhaba? Su'aal baan ku weydiinay, huwan baa isu yeeratay baa tiriye, warka caddee dee, dadka warka u caddee.
Dee u caddeeyey, huwantii baa isu yeelataan ku ii.
Haye, yaa isu yeedhay markaa, Cali?
Waxaa isu yeedhay dadkii huwanta jeclaa iyo ugaaska huwana Ayaa isu yimi oo dee iminka hadda halkan ku wada weliibaysanaya.
Waayo Calow, isaguna waxaa hadlay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Wuxuu yidhi madaxweyne, mashaariicda iyo waxqabadada gobolka Awdal iyo reer Boorama u qari oo hoos ugu dhig si aan looga hinaasin, macnaha gobollada kale uga hinaasin. Ma isleeda xukuumaddii cusbayd gobolkii Awdal bay u maraxbeynaysaa?
Adan waxa weeye hoos ugu dhig adigu waa la soo cabirayayo haddeerto dee maxaan ku dhahaa, waan taqaanaa mashaariicda hoos ugu dhig yaan dee kuwa kale ka hiraasine. Dee waxaa weeye ka hiraasi may dee mashaariic in loo qabto annaga raalli ka ah haddii ay daynayaan dee haddii ay oohinta daynayaan. Ila wuxuu yidhi ninkii soo marayna Cabdulla Xasan Samaroon baan soo marayo, waxaan ooyeyna ma arkin, ciddii laysana ma arkin. Haddii aanu ay doynayaan oohinta reer Awdal ama Samaroon, waxa iyo wax ka badanba in loo qabto annagaa taageersan, annagaana raacsan, annagaana jecel, annagaana soo dhaweynayna, annagaana ku boorinayna.
Waxbana hoos loo dhig maayo.
Ayaan la hoos loo dhigina, kor ha loo qaado. Cabati kula daayeen, cabatiku ragga uma wanaagsana. Ya inaad maalin walba kaa cawdo inaad kula dagaalamaa ka wanaagsan.
Cali Xaamid Jibriil wuxuu yidhi madaxweyne, marka la soo sharax waan kuu codayna haddaan nahay gobolka Awdal. Bal ka war arrintaa.
Ka warramay waxaa weeyaan uun nimanka la yidhaahdo ninkii kasta Samaroon ka soo baxa ee siyaasad soo gala ee buuqa, arrinkiisu aakhirka u dambeeya marka hore wuxuu ku bilaabaa tollaayey Samaroonee laydin dhaciyey, cid idinma rabteey, wixii xaqiinni baa la qaatayey, waa laydin gumaystaayey, sidanaa laydin yidhaahdaayey. Aakhirkana wuxuu ku dambeeyaa waar Isaaq u codeeya, war Isaaq u codeeya, Isaaq u codeeya, Isaaq u codeeya, Isaaq u codeeya ku dambeeya. Markaasuu Cali Xab Jibriil waxba kama duwanaa. Wuxuu yidhi Cabdi Gahaydh, waxmaad dhimine reeraha iyaga u dhega duglaateene buuri, waxmaad dhimine reeraha iyaga u dhega duglaateen. Markaa leeyahay waxmaad dhimine reeraha iyaga u dhega duglaateen, yacni inay Samaroon ay la soo baxdo xisbi, xisbi la soo baxdo ay wax ku doontaan, waxay ka jecel yihiin inay nin Isaaqa u codeeyaan aakhirka u dambeeya, dabadeedna ay arrinkoodu noqdo inay isu daba fadhiistaan madaxweyne ku-xigeen yah.
Oo uu ahaado ujeedkeedu ugu weynaaba madaxweyne ku-xigeen dhaafi waayo.
Ku-xigeen dhaafi waayo. Garan waayo cilmigan iyo aqoontan lagu sheegay Awdal halkay ka daloosho siday tahay macnaheedu yahay. Waxaa weeye waxaan ma marka laleeyahay waa gobolkii aqoonta, ma waxaa ma intaasay iska dhaadhiciyeen oo ay rinmoodeen maanta cilmigii aqoonta ay leeyihiin, xadaaradda ay leeyihiin waa tee. Qabyaaladda iyagaa inaga badan, gobolladeena laleeyahay waxba ma bartaan oo aqoonta waa ku yar tahay. Iyaga qabyaaladda inaga badan, iyaga cabatinka inaga badan, iyaga kayrada inaga badan, iyaga maxaan ku dhahdaa haddana aqoon ahaan inagu waxaad mooddaa inaynu ka sarraynaba dee. Yaa waxaan garan waayey markaa aqoontan had iyo goorana Awdal lagu sheego ayaan doonaya cidii caddaysa oo ii tafsiirsa rabaa idinkoo saaxiibayaal. Dadka reer galbeedka ahi haddii la canaananayo la caayayay moodaan, anigu la caayi maaye, bal ku soo qora komanka, ku soo qora aqoontiidu sida ay tahay. Anigu aqoonta idinku baagaya waxaa weeye aqoonta garan weydey madaxweyne iyo ku-xigeen garan weyday labada ka sarreeya, xisbi iyo xisbi la'aanna garan weyday karoon, haddana cabashada ku daraysa. Bal aqoonta iiga soo warbixiyaan idin leedahay.
Walacalow, nin ka mid ah duulkii indhaha shuqubaa lahaa ama Jayniiskii diigaanyadii Dambare ayaa ku geeriyooday baa layidhi magaalada Hargeysa, cisbitaalka magaalada Hargeysa. Ninkaasi dee diin gaara buu haysto, diintii muslimka ahayn. Bal qaabkii loo galay iyadoo lagu murasay ay ugu dumaysay, maxaad warka haysaa?
Ninkaas waa ku dhintay cisbitaalka Hargeysa ku dhintay. Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa ka warbixinayey in la gubay, Hargeysa lagu gubay oo uu silcay oo hilibkiisii meesha laga ururiyey Oo dowladda hoose u tagto, markii dambe ay nadiifisay oo sidii wax loo gubi lahaa iyo qaabkii la garan waayey oo lagu xaabo garan waa u badan lagu shiday oo ay waxba ka tari weyday baa lay sheegay. Nin waxaan xasuustaa nin aan saaxiib nahay oo halkeedii la joogo, Ciidagala oo Xamse la yidhaaho, ayaa maalintii oo dhan garaacayay. Soo wuu seexday inkaarme.
Muxuu markaa ninka aad ugu garaacaysay?
Dee weligii jaynu joogo waxaan lahaa warkaale ninkan gub. Ya imika waxaa leedahay xukuumadda waxaan ugu baaqayaa waa inay dadkaa u samayso dee tallaabo gaara u samayso meelay dadkooda ku gubtaan oo ay ku fushadaan howlahooda, sababtoo ah waagii hore dee ay joogeen Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, intii aan la qaxin, aan dunidaba la rogin ka hor, dee Hindiga dhintaa, Hindi baa ugu badnayd meesha joogtay oo Buudhiis bay ahaayeen. Dee waxaa gubi jiray dad aqoonle baa gubi jiray.
Oo usii tababarnaa.
Hayo, dee dalkaa lagu gubi jiray, la muwaadiniin bay ahaayeen. Marka iminka kuwaa la dhoofin kari waayo oo dadkii uu ka dhintay waxay leeyihiin dee ma dhoofin karno. Dee waxaa leedahay dowladdu meel ha u samayso oo meelay wax ku gubtaan ku gubaan ha u samayso. Ninkii gubi lahaana anaa haya oo Xabtaa la yidhahdo, Hargeysuu jooga, wadan Ciidagalo, weligii wuxuu joogay Jaynuu joogay.
Arrinkaa dilaal wacan baa kaasoo geli lahaaba.
Marka waxaa leedahay xukuumaddu dadka ajaanibkaa waa kii dee wasiirka diintuba lahaa, cid walba diinteedaan dee ku ixtiraamaynaa, wuu saxan yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu. Marka waxaa weeye dadka meel lagu gubaa waa in loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.